Shaar wuxuu ahaa ciidanka bileyska markii hore, wuxuu noqday damiin, waa laga eriyey. Ciidanka boolisku wuxuu galay ciidanka asluubta, waa laga eriyo, damiin buu noqday. Ciidanka sirdoonka ayuu noqday. Isaaq uu soo basaaji jiray, waa dadkii Isaaqa basaaji jirtay, Isaaqa dhidig buu ahaa, Isaaqa soo basaaji jiray.
Daawadayaal, kacdooyinka buluugga ahaa maalinka uu bilowday yani wuu gujirsaday. Hal sana ayaa kasoo wareegatay. 6 iyo 27-kii December ayuu ahaa sanadkan, sanadkii hore ayuu ahaa. Marka sanad guraa kasoo wareegatay, maasha Allah, si fiican baa magaalada Laascanood looga xusay kacdoonkii xalay. Waxaan ku horeynaynaa kacdoonka, waan u imaan doonaay abaabulka ay wado beesha Habar Jeclo iyo ciidamada maleeshiyaadka macawisleyda ah ee lagu soo ururinayo Qorilugud iyo waxa laga yeelayo. Habar Jeclo yacni colaad bay qaadatay, diyaarna maaha inay yani nabad ay qaadato sida muuqata. Siiba beesha loo yaqaano Biciido waxay diyaar u yihiin inay ku dhammaadaan bay diyaar u yihiin, dagaal inay la galaan SSC oo ay meesha ku leedaan ayay diyaar u yihiin. Laakiin waxa kasoo horeeya rag, rag weeye, haween maaha. Haween kama soo horeeyaan. Habar Jeclo, haween idin kama soo horeeyaan, rag baa idinka soo horeeya. Dantiina ka fikira. Somaliland way dhimatay, wayna u dhamaatay. Wataa beesha Garxajis waxay u suxulduubayaan si ay u samaysan lahayn maamul goboleed ka madax bannaan Somaliland, maadaama Muuse Biixi iyo Kaahin ay dantooda ka dhex arkeen colaad jiitanta oo kasii jirta dhulka Soomaaliyeed, gaar ahaan colaadda udhexaysa Somaliland iyo SSC. Labadaa maamul colaadooda oo sii jiitanta ayay dantooda ka arkeen. Sidaa daraadeed beesha Garxajis waxay go-aansatay in ay doorasho ay yani ay ka tala baxo doorashadii, maadaama doorashadii ay laalantay, rajo doorashana aysan muuqanin. Garxajis wuxuu go-aansaday inuu samaysto maamul goboleed ka madax bannaan beelaha kale ee Somaliland, maamul goboleedka oo toos u hoostagaya dowladda federaalka Soomaaliya. Sidaa daraadeed wixii Somaliland la odhan jiray way u dhammaatay. Habar Jeclo hadday tala dhegeysanayaan, ugaaskooda Mahigaan bay taladiisa maqli lahaayeen. Ugaas Mahigaan taladiisa dhegeysta oo qaata. Haddii kale baaruud baa idinka soo horeysee, biyo idinkama soo horeeyaane, soo socdaan idin leenahay. Intaa markaan ka kaalaya kacdoonkii buluugga ahaa ee soomaalinimo doonka ahaa ee gooni ugoosadka kasoo horjeeday, kacdoonkaasi wuu guuleystay. Xalayna waxaa magaalada Laascaanood laga xusay kacdoonka buluugga ah. Mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay fagaaraha waxaa kamid ah madaxweynaha ee SSC Khaatumo Firdhiye, iyo sidoo kale garaadada dhaqanka SSC guud ahaan baa kasoo qayb gashay, iyo sidoo kale jamaahiirtii. Khudbado fara badan ayaa halkaasi laga jeediyey oo lagu taabanayay kacdoonkan buluugga ah, sida loogu soo caanamaalay halganka buluugga, siduu ku bilowday dhagax tuur inuu ku bilowday, qori yani qori isku bedelay, markii dambena dee qorigii uu taangi iyo BM isku sii bedelay ayaa laga sheekeeyey. Dad fara badan ay ku dhammaadeen midnimada soo celinta midnimada Soomaaliya. Dad fara badan oo jamaahiira ayaa god u galay. Sidaa daraaddeed madaxda waxay adkeeyeen in la ilaashado midnimada, in la dhowro muwaafaqada SSC, in yacni khilaafaadka iyo waxyaabaha yaryar ee dadka social mediaha ku jira ay lacagta ka sameynayaan ama raqiiska ah ama cadowga SNM uu buunbuuninaya, sidii shaqaaqadii magaalada Laascaanood ka dhacday, waxaasoo kale dadku inaysan buunbuuninin oo ay adkaystaan midnimadooda, oo ay adkaystaan soomaalinimadooda, oo ay ka shaqeeyaan horumarka iyo wadajirka SSC ayay madaxdu guud ahaan carabka ku wada adkeeyeen oo ay ka wada hadleen. Marka jamaahiirta waxaan ugu baaqaynaa baaqa ay madaxdu soo jeedisay, dhaqanku soo jeediyey, inay jamaahiirta ay ku dhaqmaan oo ay ka faa'iideystaan oo ay ka fogaadaan waxyaabaha fudfudud iyo xifaaltanka hoose reernimo. Xifaaltanka hoose reernimo inay ka fogaadaan ayaan ka codsanayna jamaahiirta.
Waxaynu ku dul istaagaynaa caawa ku bilaabaynaa ee haddii Eebbahay kuusamo ogol yahay xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida. Nimankii la oran jiray Liyu Booliska gebi ahaanbay u baxsanayaan, bal qaara Soomaaliya ilaa Kenya u tahriibayaan. Laakiin muhiimadda ugu weyn een caawa meesha kaga hadlayna waxa weeyaan saldhigyadii military aan idhaahde ee ciidamada Liyu Booliska ku sugnaa galbeedka City dhammaan way tahriibeen baa layidhi. Xaggee u tahriibeen?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Forogodow. Qayladhaantani saacadihii lasoo dhaafay ayay si weyn usoo baxday oo ama media ay si weyn u qabsatay, iyadoo dowladda deegaanka Soomaaliduna ay ka hadashay. Saraakiisha ugu sarreeya ciidanka Liyu Booliska oo Jenaraal Gafaydhe uu kamid yahayna loo diray galbeedka City si ay usoo qiimeeyaan xaaladda iyo ciidamada fariisimada laga waayay iyo saraakiisha baxsatay si dabagal loogu sameeyo. Laakiin waxaa xusid mudan in ciidanka Liyu Booliska ilaa waqtigii maarata awoodooda la yareeyey ee uniformkii hore ee qeybta howlgallada ee militariga ay ahayn laga furay ee booliska loo xidhay, inay cadaalad darre aada u tira badan ay ciidanka ay ka dhacday dhexdooda ama dowladdu ay kula dhaqaaqday. Ciidankan sidooda waxay ahaayeen ciidan u tababaran sida militariga, loona carbiyey nooca jamhadaha iyo howlgallada iyo dagaalada xoogan ee lala galo xoogaga hubaysan loo tababaray buu ahaa.
Ciidan wuxuu ahaa sidiisaba habeen iyo maalinba u shaqeeya shacabka deegaanka Soomaalida si uu ammaankooda u sugi lahaa, daacadnimo iyo maaragtay ku shaqaynaya iyo wadaniyad ku shaqaynayba. Laakiin waqtigii ay wareegtadii ra-iisul wasaaraha soo baxday ee ahayd inay ciidankan gebi ahaanba awoodoodii Liyu Booliska meesha laga saaro, boolis caadi ahana laga dhigo, ciidamada inta ku biiri karta militariga dalka Itoobiyana militariga loo raro, intii boolis federaal ku biiri karta boolis federaal loo raro, intii boolis maxalli ah noqon kartana ay booliska maxalliga noqdaan. Sidaasi loo baahaya saddex shuruudood ee dowladdu ay u rabta loo soo bandhigay. Waxaad moodaa dowladda deegaanka Soomaalidu inayna ka faa'iideynin oo hal qodob oo keli ah oo interestiga iyada danteeda ugu jira oo keli ah inay abaartay. Ciidankanna habsami socodkii iyo broseskii ahaa wax ka bedelka ama dib reformka loogu sameynayay inayna dowladda deegaanka Soomaalidu ayna aadin. Dowladda deegaanka Soomaalidu laba barnaamij waxay qaadatay, midna dowladda federaalka ka qarsoonaa, midna khayaano ku ah ciidanka ayay qaadatay. Midda koowaad waxaa waaye dowladdu gebi ahaanba ciidanka Liyu Booliska mushaarkoodii sida la ogsoon yahay gebi ahaanba wuu joogsaday. Mushaarka wuxuu ka iman jiray heer federaal iyo dal iyo dalalka UK iyo dalal kale ayaa mushaarka ciidamada Liyu Boolisyada ee deegaanada dalka Itoobiya bixin jiray. Markii barnaamijkii Liyu Booliska laga takhalusay, mushaaraadkii kore way go-een, kii federaalkuna wuu go-ay. Booliska deegaanka, dowladda federaalka waxay deegaanka Soomaalida u sheegtay inay ciidanka wixii federaal ku biiri kara ay soo gudbiyaan, mushaarkoodana ay heer federaal ku yeelanayaan. Laakiin dowladda deegaanka Soomaalida wax askari oo federaal u dirtay male. Ciidankii marka tirada badnaa ee Liyu Booliskaha ee mushaarka qaadan jiray, mushaarka wuu go-ay. Dowladda deegaanka Soomaalidu ma awoodo in ay Liyu Boolisko sidiisii u dhisan oo boolis ah inay mushaar siiso, ma awoodo. Dowladda federaalkuna listiga uguma jiro inay Liyu Boolisoo sidii oo tiradoodii noocoodii tahay inay boolis ahaadaan. Waa ciidan aada u tiro badan, saacad kastaa fikradda laga bedeli karaa, saacad kastaa la dagaal gelin karaa, waa ciidan aada u tiro badan. Waa dowladdu waxay rabtay federaalku in booliska la yareeyo, boolis tiro yar oon badnayn inay deegaanada ku hadhaan, ciidamada kaleetana ay ciidanka qaranka ay ku biiraan ayay rabtay. Dowladdii deegaanka Soomaalida ciidankii Soomaalida aadka u tirada badnaa ee 250,000 gaadhayay mayna ka faa'iideen, federaal mayna ku birin, listigii diiwaangelinta iyo ciidamada la xareynayana mayna u gudbinin. Ee ragga waa laga aamusan saraakiishii. Nin walba waxaa la yidhi halkaada joog iyo guutadaada iyo saldhigaada iyo birgeedkaada xusuusto iyo tuulooyinka qabalaha iyo gobolada aad joogto joog baa la yidhi. Ciidanka say saraakiisha si loo soo qaadaya ee nin walba ciidankiisa looga soo qaadayay oo Jigjiga kulan baa ka socda saraakiisha loo lahaa ee shaqada looga caynayay, shaqada looga fadhiisinayay, yaa kuwii kale ee meelaha gobolada joogayna mushaar cidna u dirin, sababtoo federaalka wax ka imanaya male, dalka dibadiisana wax ka imanayaan male. Akoonka Liyu Booliskuna wuu xirmay, akoon boolis bas ha furan. Booliska budgetka loo qiimeeyey ee dowladda ay bixinayso waa budget aada u yar. Liyu Boolis oo dhan oo boolisana iyo booliskii hore sii joogay iyo ciidamadii kale arbaa batanaagi wixii o dhan kuma filno. Marka waxaa dhacday inay ciidamadu ay mushaar la-aan ku dhacaan, inay ciidamadu ay dayac ay ku dhacaan, inay ciidamada isla hadlaan, inay ciidamadu wax usoo socdaba la waayo. Sargaalkii xukumay ayagu markooda hore meesha xukumayeen in la qaaday oo xataa kuwaa la yiri commissioner boolis baa lagaa dhigay, meel kalea lagu magacaabay baa la yiri. Ciidankii sidii ahaa qaybo waxaa la yidhi uniform baa nili keeni oo weli howlihii baa socda, uniform baa la sameynaya, kii hore iska qaba, ku kale ay nili keeni. Hadda tusaale kuwa galbeedka City baan aadaynaa. Ciidanka galbeedka City waa ciidanka waagii hore la geeliyo booliska ahayeen. Wax mushaar markii ciidanka wixii lagu soo mushaarku ka go'ay, mushaar usoo socda waxaa lagu leeyahay ugu yaraan 5 bilood ayayna mushaar qaadanin baa lagu leeyahay, oo dadka deegaanku ay xoolo u keenayeen oo hilibkaa iska cunayeen, biyaha ku kuleylisanayeen, oo dadka deegaanku ay xoolo u keeni jireen. Waxaa haddana lagu yiri dhaqdhaqaaqyo badan ha samaynina oo howlgalla ah samaynina baa la yidhi, difaacuna halkaas ka xidha, dhaqdhaqaaqyo howlgalood samaysaan ma jiraa la yidhi. Weliba xeryihii hore waa laga soo qaaday maleeshiyaad iyo maleeshiyaadka caadiga ahaa iyo ciidan tadaaqiga gobolkaas ah ayaa furinta hore la geeyey, difaaca la geeyey. Liyu Booliska gudaha iyo Shinel agteeda la keenay, halkaasay xeryo ku lahaayeen. Waxaa lagu yidhi halkaasa inay lagu iman, uniformki waa la bedeli, uniformka booliska inala xidhi. Markii uniformka booliska inala xidho, nin walba diiwaankiisa booliska ayaa la diiwaan gelin iyo lambarkiisa uu lacagta ku qaadanayo. Nimankaasi halkaasi ugu sugayeen wax usoo dhibcay male.
Weli way sugayaan.
Weli way sugayaan.
Haye.
Maxaa dhacay marka? Ciidankii say 3, 4, 5, 20, 30 u goosanayeen, ma kuwa deegaankay soo aadeen oo ma reergeelood bay raacaan lama og. Dadkii unbaa waxay ku soo baraarugeen ciidankii oo maalinba si tirada usii yaraanaysa. Maalinka ugu dambeysa afar wiil oo dhex taagan loo yimid.
Xeradii ilayd.
Xeradii dhanaad meeshana 500 askari baa joogtay. Dowladda deegaanka Soomaalida lala soo hadlay, war wax jooga male meesha, nag ciidanka awe Jigjigana mayna iman.
Waxaad raashin u geysan ila in raashin unbaa markii hore loo geyn jiray.
Ha, markii horeba raashin baa loo geyn jiray.
Ciidankii sidii ay dalka ka baxe lala saacaddan waa lala magoolooda yaa garan dee askari uniformkiis ka bedelay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Dowladda deegaanka Soomaalida ciidan yaacay wada humbulan bay taqaanay, sargaalka bes ay taqaanay.
Mhm.
Ti sargaalka wuxuu soo istaagay, raggi way wada kala baxsadeen.
Mhm.
Maxaa la samayn marka?
Mhm.
Gafaydhaa saa kala diray iyo dhowr qabaalo wato.
Ko. Mhm.
Meeshay tageen oo hadallo shir ay ku qabteenoo waxay dhaheen kuwaa laga soo qabtay dhaheen ayagoo sii tahriibaya Gondar.
Mhm.
Shan nin baa Gondar laga keenay bay dhaheen.
Haye.
Yaa huba hadda inay liyu boolisin, laakiin shan nin oo Soomaali ah ayay boolis federaal soo bandhigeen.
Mhm.
Shan nin oo Soomaali ah oo dhaheen waan soo qabanay, tahriibayaal baan waa la waday.
Waa deegaanka Amxaarada ee balaayadu ka taagan tahay.
Haa, ha, halka Gondar ayagoo Gondar wadda las mariyaa jirtaan u malayn oo tahriibayaashu dadka mariyaan miya mise xuduud meel laga baxo?
Mhm. Mhm. Meelahaasi kolley meel la mariba waa adag tahayba.
Dee waan yaabanahayba, Gondar baan ka soo qabanay leeyihin oo xaggay u socdeen, gaari gaari baa lagu waday.
Haye. Laakiin haye, laakiin way soo bandhigeen.
Way soo bandhigeen, waa shan nin oo Soomaali ah.
Mhm. Haye.
Iyagu waxay ku leeyihiin kuwa deegaanka u bedelay waa liyuugii la waayey, laakiin waxba kama jira, dadkan waa dad Soomaali oo shacab ah.
Haye. Haye. Qaar ba waxay leeyihiin intuusan dagaalka bilaabanin ayay meesha joogeen oo ku go'doonsanaayeen Gondarba.
Oo dagaal horaa loo geeyey.
Maya, dagaalka intuusan bilaabanin dhowr bilood ka hor ee Faane iyo barnaamijka intuusan bilaaban, intii markii waddada la marahayay ayayba nimanku sii jeedeenba. Marka dagaalkiibaa ku bilowday sidii bay halkay ku banjarmeen.
Halkay ku banjarmeen. Waa dhici kartaa, sababtoo tahay Soomaali badan baa halkaas ku go'doonsaneed, xataa dhalinyaradii jaamacadaha ku jiray waa kuwii go'doomay ee muddada dheer qaylada dhaan soo diray lahaa hana la badbaadiye lahaa kuwii ahaadaana mooyi.
Ha. Ha. Waa run. Mhm. Mhm.
Laakiin dowladda deegaanka Soomaalida totally way ku fashilan tahay barnaamijka Liyu Booliska, way ku fashilan tahay.
Mhm.
Ciidankan waa ciidan deegaan, waa ciidan mustaqbal, waa ciidan qaran. Ciidankan inay disbilinkooda iyo maskaxdooda la ilaaliya ayaa loo baahan yahay. Sidiisaba hoggaanku hadduuna ciidanka ka fikirin, cid kale ka fikirin male, sababtoo ciidanku waa cidda meesha ku haysa waay.
Mhm.
Ciidanka weliga wadanba wadanka uu ka awood badan yahay, waxaad ogaataa inuu wadanka uu ka ciidan quruxsan yahay, uu ka ciidan badan yahay, ka taya fiican yahay ciidankiisu, ayuu ka wanaagsan yahay, ka nabadgelsan yahay, ka taya fiican yahay.
Mhm.
Laakiin maalinkii aad ciidanka ku fadhiisato dalka dhan wuu burburayaa, waddo xun buu lacagta saaraya oo taariikh xun ah wakaas.
Mhm. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Barnaamijkeeni faaqidaada ayaynu bartanka kaga jiraay, weli dowlad deegaanka Soomaalida ayaynu ku dhex jiraa. Waxaana haatan dul istaagi doonaa nimankii la oran jiray jibriga iyo weliba finansiga oo wada socda. Ayaa la tilmaamaya in lacaga aad u fara badan ay ka dhacayaan dadka dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan weliba dadka danyarta ah ee ama xoololey ha noqoto ama wax ganacsiga yar ha ka ganacsadaane, dadka ayayba eeganayaan. Waxaana la tilmaamaya in dad aad u fara badan ay moora doogeen 48-dii saac ee la soo dhaafay. Haddaba arrintan waxaa xidhiidho kala duwan la sameeyey saaxiibkay ee qaabkay u dhacaysaa dadkan la moora doogaya ee u dhashay dowlad deegaanka Soomaalida, ee marra jibriga hantidooda laga qaadanaya, marra finansigii xoolihii kala wareegayo.
Faragodow, deegaanka Soomaalida sidaan ogsoonahay waxa uu dhibano u yahay dadka dowladda federaalka Itoobiya u shaqeeya ee boolis federaal ama kuwa jibriga iyo finansiga iyo militariga, kooxahaas huwanta ee deegaanka Soomaalida lagu soo fasaxay ee shuruucdii iyo sharcigii dalka ka tallaabsaday ee gacantooda sharciga ku qaatay ee shacabka deegaanka Soomaalida dhibano u yihiin. Qolyaha jibrigu waxay bilaabeen in ay hantida nool iyo ta kale caddaanka bay dhacaan ayay bilaabeen. Maanta warkan wuxuu ku saabsan yahay in xogaga finance jibrigu ay dad rayidoo aada u tiro badan ay boob hantiyeed u geysteen oo lacag kaasha ka boobeen. Laakiin midda awal hore way dhici jireen, dadka deegaanka Soomaalida dhac way ku hayeen, si maalinla ay dadka u dhacayeen. Laakiin midda dadka Soomaaliyeed maanta kicisay ee magaalada Jigjiga gilgishay ee dadku dhammaantood ay aadka uga xanaaqeen ayaa ah nin macallin ah, nin macallin ah oo deegaanka Soomaalida u dhashay oo miskiin ah ayaa waxay ka qaateen 1 milyan oo bir bay ka qaateen, welibana jirdil iyo laad bay ugu dareen.
Haye.
Midaasaa dadkii ka xanaajisay.
Haye, caawa ay ku qayilhayaan.
Haa, marka dadkan waxaad moodaa in la yiri deegaanka Soomaalida ayaa nimco taallaa, halkaa wixii ka raadsaday.
Haye.
Itoobiya gaajo ayaa ka dilaacday, macaluul dhaqaalaa ka dilaacday, oo dhankii dhaqaalaha macaluul baa ka dilaacday, oo hay'adihi amniga sida taliska ciidanka waxaa lagu leeyahay ninka markii meel loo magacaabo waxaa la leeyahay halkaasi waa inaad dhaqaale ka samayso, dhaqaalahaasi markaad mushaaraadka ciidamada u qaybiso halkaas yaa adina yaa halkaas laga wada hadli. Laakiin midda deegaanka Soomaalidu waxaad moodaa in la yiri dadka dhammeeya, cayreeya, markaad hantidooda boobtaan ayagaa dalka ka carari, deegaanka laga cararo. Haddii maalin kasta nin maanta ahaa nin waxoogaa dhaqaala haysta, nin ladan ahaa, berrina aan gurigiisa dab laga shidayn, ka war soo dhibaato inteeda lagmaa. Nin baa hanti wuxuu lahaa ayuu maanta ku shaqa tegi oo inuu adeeg soo samaystay ganacsi yuu isku day oo dal wax soo gashado, dhaqa gaadiidkii uu soo rartay iyo raashinkii iyo isagoo laga yaaba dukaankiisa inuu soo xiro eber yahay oo wixii intuu soo dhalaaliyey Iyadoo kaasha uu wato ayaa la qaadayaa. Ninkii gurigiis dab lagama shidayo. Nin baa laga yaaba inuu xoolo uu leeyahay soo dareysa, xoolo dhan baa la qaadayaa. Waxaa deegaanka Soomaalida waxaa ka dhacday lo reer ka soo fooftay in la qaaday, weylaheediina habeenkii wax loo soo weylihii gaajalays, lodii irmaaneedna laga haystay.
Hey.
Yaa deegaanka Soomaalida lagu arkay qisadaas.
Hey. Hey.
Waa qolyaha jibriga.
Hey.
Wax Islaam oo kaala hadli iyo meel aad u dacwooto ma jiro. Maamulkii musuq hadheeyeyna meesha soo fadhiya, meeshan ayuu fadhfadhiyaa oo isagu wuxuu qaban ma jiro.
Hey.
Tiisana wuu yaqaanaa sidee loo difaacdo, tiisa sidee loo difaacdo wuu yaqaanaa.
Hey.
Marka dadka deegaanka Soomaalida waxaan leenahay Ilaahay u gargaaro nimankan musiibadahana, Ilaahay balaayaha u keeno, Ilaahay dhaafisa. Etoobiya koley balaayaa kasoo salagle, waxbaa kasoo salagle, wayna kala tegi biidnillahi kariim, muddo dhow way kala tegi doontaa. Laakiin waxaan leeyahay maamulka deegaanku yuuna daadka israacin, warwaari maysaana, war haynaga hadhan leh. Xukunka idinka haya, taariikhdaad gelaysaan. Maamuladii deegaanka Soomaalida soo maray ama 13-kii madaxweynaha deegaanka soo maray, maamul kasta taariikhda uu deegaanka kule way qoran tahay. Nin walba waxyeelada uu geystay way qoran tahay, nin walba horumarka uu geystay way qoran tahay. Mustafow, waxaan leenahay nin nasiib badan baad ahayd horta, sababto tahay waxaad la soo kulantay Etoobiya ama deegaanka Soomaalida aan dhahba oona dagaale ka jirin, oo inay xabadi ka dhacaynin, oo amni ah ayaa timid. Madaxweynayaasha soo maray hal nin oo amni soo maray ma lahayn. Nin walba dagaal buu la soo kowsanayay, dagaal buuna ku baxayay. Laakiin adu deegaan nabadaha heshiis la yahay, Etoobiya oo isbeddel ka dhacay oo nimankii inkaarta qabee Tigraygaha la dhaafiyey, qolo Oromo ah oo udhigoodu khayr ma qabaane, inkaar kale wataane, laakiin ayaguna dee kuwii Tigrayga ka manacsan la siri karo. Hadda Mustafe, ma Mustafa Tigray intaa inaga la shaqaysan lahaa sanad muna gaareen, way cuni lahaayeen. Waxay dhihi lahayen barnaamijkaaga mana fahmin, dadka gowrgowrac bay dhihi lahayen, dadka laa bay dhihi lahaayeen, ma fahantay, yay dhihi lahaayeen. Marka barnaamijkan ee Mustafa uu afka u dhigtay muuna uga faa'iideyn baa kara shacabkiisa 100%. Mustafa xilkan waa uu ku fashilmay, inana taariikh u qormaysa oon xumaanayn male.
Waan garanay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijka sii sheergareeya, saaxiibadiinana la wadaaga. Bal imaha haddaynu ku dhaafno dowlad deegaanka Soomaalida oo dhibano u ah nimankii la oran jiray jibriga iyo finansiga, oo waayadan dambe iyagu bartayba wax walba inay dhahaan waa contraband, oo dadka dowlad deegaanka Soomaalida quutul daruurigii xataa ama furarkii yaraa ee bariiska iyo burka ah xataa kala degaya, ayaa waxaa naga soo gaadhaysa cabasho weyn dhanka shacabka oo ay leeyihiin warbal ummadda Soomaaliyeed iyo anagu maba hadli kara ee gaadhsiiya. Marka fariimaha faraha badan ama codod ha noqoto ama qoraallo naloo soo diray ha noqoto, aad iyo aad bay u badan yihiin. Waana arrinta ugu weyn ee aan leenahay dowlad deegaanka Soomaalida Ilaahay farash ha u furo. Inta hayadeena ku dhaafno dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida una ruqaansano dhanka iyo Itoobiyada sare, waa nimankaynu dariska nahay ee nagu soo daqaqabay 1954-tii. Etoobiyaan ma nihine, Soomaaliya ayaynu nahay ayaa la tilmaamaya inay birtees ka asleen. Waa deegaanka lagu magacaabo Amxaarada ayaa la tilmaamaya in xooga gifaano oo shantii bilood ee ugu dambeysayba sida ay daaha ka qaaday warbaahinta aan idhaahde dalkaasi Etoobiya, waa midda mucaaradka, ayaa tilmaamaya in hubkii ugu faraha badnaa dowladda Eritrea ay kusoo daldalaysay aan idhaahde labada qowmiyadood ee Tigreega iyo weliba Amxaarada. Etoobiya ayaa dhowaan sheegtay in sibadhkii shantii bilood ee ugu dambeysay lagu daldalayay deegaanka Tigreega ee ay qandaraaska ku qaateen kambaniyaal sheegay in lagu dhisi doono burburkii soo gaadhay deegaanka Tigreega inuusan wixiiba sibidh ahayna yahay hubka casriga ee daradooriga u dhaca. Waana arrinta fajaca weyn ku abuurtay sirdoonka iyo weliba militariga dalkaasi Etoobiya. Hadda ka hor ayaynu ku qaada dhignay in Etoobiya ay karkarayso. Inta haddaynu kaga gudubno dhankaasi, bal Shide ayaan ku leexin dhanka mikrofoonka ee Shidow. Waxaynu u gudbi doonaa ninkii ugu sarreeyey horumarinta Bangiga Africa oo dhowaan ay jirdil xoogan u geysteen ciidamo la sheegay inay ka socdaan taliska ugu sarreeya ee Arat Kilo, waa meesha looga taliyo dalkaasi Etoobiya, ayaa la tilmaamaya in ninkaasi ay jirdil xoogan u geysteen. Haddaba Maraykanka ayaa afka furtay oo sheegay in raggii dhibaatadaasi geystay in loo baahan yahay in maxkamad la horkeeno. Dowladda Itoobiyana ma filayno in ay dadkaasi horkeeni doonto maxkamad oo la xukumi doono. Haddaba arrimahan oo isku qofalan waxaa ka weydiinay saaxiibka Shido oo asagu inta badan indhaha ku hayay xaaladahaasi. Shidow, maxay kula muuqataa?
Arrintan Maraykanka kasoo yeedhay horta waa arrin maaragtay danqashale waayo, oo Maraykanku waxay muujinayaan in de ninkaasi nimankii jirdilka geystay ee sida sharci darrada ku jirdilay, ninkaasi ma aha shaqaale Itoobiyana muun ahayn, wuxuu ahaa nin bangiga horumarinta ka shaqeeya, wax sharci ah iyuuna dowladda Etoobiya usoo gudbiyey.
Jirdilka loo geystayna waxay ahayd maxaad wax sharciga noo weydiinaysaa? Etoobiya waxay ku cadaynaysaa weli inay jamaad tahay, inuu dhaqankii Tigrayga weli kasii jiro ay ku cadaynaysaa, inaan gudaha Etoobiya aan la xushmeynin, diblomaasiyiinta la xushmeynin, muwaadiniinta kale ee ajaanibta ku nool aan la xushmeynin ayay cadaynaysaa. Marka Maraykanku wuxuu ku baaqay baa layidhi dowladda Etoobiya, madaxii bankiga horumarinta qaaradda Africa oo dhowaan Addis Ababa si xun loogu jirdilay, asaga nin kale oo shaqaalihiisa ka mid ahaa, inay raggii dilay sharciga la horkeeno, cadaaladana la marsiiyo, dhibaatadii ragga u geysteenna inay magtooda looga qaado ayuu Maraykanku dowladda Etoobiya soo diray. Laakiin Etoobiya barnaamijka iyada ka dambeysay, nimankan askartii dilay maxay amar ka qaadanayeen baa layidhi madaxtooyada. Hataa waxay qayb wasaaradda maaliyadda ilaalada qeybo kamid ay ahaayeen ayaa laleeyahay, madaxtooyada si toos ah ayna u hoostegayeen. Ninkaana dhowr jeer waraaqo usoo dirdiray dowladda uu yiri lacagihii iska bixiya, taasaana loo dilay. Marka Etoobiya god unbay kusii ridaysaa iyo qaabdarrida dalka kasoo socotay iyo unbay caddaynaysaa, iyo Etoobiya burburkeeda unbay caddaynaysaa arrintaasi. Etoobiyana hawsheeda hawl sahlan ma aha, oo dee hadda nin Afrikaan oo la dilay ayaga agtooda waxba kama aha, ul loola garaacay, bud lala dhacay, sababtoo ayagoo bas cunayaba meel kasta dhiigooda yaa qubanaya, oo nimanku eber bay iska dhigeen, nimanku eber bay iska dhigeen. Dadku mooga adduunka media waa laga qariyey, laakiin nimanku way isbaabiyeen, way isxaalufiyeen.
Waa xabsi dusha ka banaan wey.
Xabsi dusha ka banaan waaye. Marka waxaan leenahay dee Etoobiya Ilaahay baa u maqane, Etoobiya dadkan hala kala jiro unbay ku fiican tahay. Marka nimanka reer galbeedka hadday albaabada ka xidheen oo iyagu ay ka jeesteen, Etoobiya waddadii burburka cagta haysaa, wayna burburaysaa laa shaka. Waxaan hadda la cunaya waa lafihii dadka, lafahoodii iyo dhaqaalihii lafihii dalka yaa la cunaya. Etoobiya dhaqan oo kaloo jirta hadda male. Nimankan maalinka lafaha soo dhamaystaan ayagaa iska horjeesan, caasimadda ka bilaabanaysaa. Ma fahantay? Etoobiya dhaqaala ma soo galo, wax soo saar ma jiro, bangiyadii dhan adduunka waa laga xirtay. Xaalad maxay tahay? Waxa la cunaya hadda waa hantidii maguurtada yaa la gadanaya, dowlad iskuuladii gadaysa, dowlad bangiyadii gadaysa. Ninka laakiin bangiga gadanaya ee lacagta ku bixinaya khaldan. War meesha kala socoto marka bangiga bariis kaa tag baa lagu dhihi, yaad lacagta aad u raacan. Abiy Axmed wuxuu leeyahay bangiyadanada dhan iyo warshadaha dhan waa beec yuu leeyahay, adduunku u gadaya, wax ka gata uu leeyahay. Wakaas halkaas maraysa Etoobiya.
Aada iyo aad buu u mahadsan yahay daawadayaal. Xubinteeni faaqida daymaha ayaynu ku gunaanadaynaa alaaba kaga hadlo dhanka dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba dalkaasi Etoobiya. Barnaamijkeenina inta ayaynu ku gunaanadaynaa, intaynu dib dambe ugu kulmi doono mid ka mid lamid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.